Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diriye Cabdi oo ay weheliyaan ciidamada booliska ee gobolka Sool ayaa aasay burburiyena deegaameyn si sharci darraa looga waday deegaano dhaca koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Candhalule. Waxaana gudoomiyuhu uu shir la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ay kaga wada hadleen sidii loo ilaalin lahaa deegaanka loogana waantoobi lahaa deegaameynta cusub ee sharci darrada ah.
Halkan aynu maanta taagannahay waxaa weeye ayada Candhalule ama Raamaley, qofba siduu u yaqaano, halkaas oo niman dhallinyari ay ka qodeen baraaq qarsoodi ah. Barkadaasoo aan waxay waafaqsan tahay iyo nidaamkeeda aan midna aad loo garanayn, haddii ay noqoto dadka deegaanka ama dadka aagga yaalay ama haddii la hadmaayo maamulka dowladdu, aad iyo aad cid waliba u diiday. Waayo maanta looma baahna deegaamaysin cusub in laga sameeyo gobolka Sool, waayo dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay, waxbaa soo noqnoqday, waynu ognahay caqabadaha degi waayey. Inta badan dhul bay ku eg tahay saynu ula wada soconno. Marka uma baahnin maanta dhul hor leh oo deegaamaysiya. Waxaana loo sheegayaa cid kasta oo gobolka Soola oo deegaameyn cusub meesha ay ka wado in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Tanna maanta raggii qodayna waanu sellay, haddii lahayd may odayaasha deegaanka Dharkayngeeya ka yimina waanu isugu nimi, haddii lahayd may nimanka qodayna waanu isugu nimi. Waxaanu isla qaadanay maanta hadal dheer iyo dood dheer iyo wax kastoona dhex maray maanta arrintaa in godkaa la aaso. Godkaa si wada jiraa loo aasay, waad aragtaa, waanu dul taaganahay, waa la degugay. Marka maanta barkad fooda ahoo laga qodo meel deegaanka iyo xooluhu ku baxsadaan looma baahnaa. Ciddii dambe ee isku taxallujsa in meel aan ahayn, aan magaalo ahayn, barkad iyo magaalo cusub ka samaysana, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Cid walbana waynay ogaataa taa, waynay la taxdidaa.
Qaar ka mid a odayaasha iyo dhallinyarada ayaa soo dhoweeyey howlgalkani.
Ilaahay mahadii, waxaa inooga suurto gashay inaan meesha isugu nimaanno maanta, annaga iyo maamulka gobolka iyo odayaasha degmada Dharkeengeeyo. Meeshiina hadda waxaa inooga suurto gashay inaan dhallinyaradii iyo waxgaradka guud ahaan iyo maamulkiiba isla qaadanno gobolka in meeshii la aaso. Meeshiina waad aragtaan, waan ka howlgalnay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.